Markay sixreen way ka kala dhuunteen. U fiirso, bini'aadanka markaa caafimaad qabtid bis ayay ku rabaan. Gabadhan shalay way qurux badneed, way shidneed, tiim aad u badan ayaa iyada ku xirnaa, views ayay ka dhex arkayeen iyo waxyaale aad u badan. Ugu dambeyn gabadhii waa la taagay. Dabcan saan xanuun maahan, way taageen gabadha, waa la taagay, calooshay iska barartay, qof uur leh camal, 9 biloodaa umalaysaa. Shalay saanay ahayd, maantana saan waay, waa dareemi kartaa. Dabcan gabadhan waa la taagay. Marka wadaad ha loo geeyo, qur-aan ha la saaro. Aniga taladeeda taas waaye. Walaahi qabiilkeeda oo ka hadlaya ma arkaysid, qof Soomaaliya oo soo qaadanaya ma arkaysid. Haddii aad soo qaadatataa views male, dadka ma daawanaya xataa, in la nacay aa umalaynaya. Maxay tahay saan? Laakiin wallahi bilaa waa ka naxay, waa cuquubo shalay le. Wallahi bilaa talaahi wax aa ku hadla hataa ma aqaani. Wallahi bilaa abaayo aadaa ugu xumahay. Waxaan waa adduunyo, dadkan isku mid ma ahan. Dad iyo duur wax walba ka filo, dadka iyo duurkaba wax walba ka filo. Wallaahi bilaahi wax aan ka hadlo, ciwaankeedii way ka qaateen, lacagteedii kasii dhaceen. Bal fiir, ilaahan kugu dharshe, qabiil inuusan faa'iido lahayn saanku ogow. Qabiil wax u qabtay malahan, lacagtii kasii dhaceen, hataa tikistii loo aruuriyey ay hataa kasii cuneen, ciwaankii iyo dadka ay kula hadlaysa hataa way ka qaateen. Adduunyo ceebley waay, adduunyo.
Gabadhan wiilkan uu ka hadlayay waa Xayaat, Xayaat Briti. Xayaat waxay ka mid ahayd gabdhaha social media, si gaara aal TikToka si weyn looga garanayo, gabdhaha ugu quruxsan ayay ka mid ahayd, laakiin qadarta ayaa ku timid. Xayaat Allaha caafiyo, way xanuunsan tahay. Saaxiib yaal, idinkuna waxaan idinka codsanayaa saaxiibada qurux badan ee halka ku midoonay, gabadhaa Soomaaliyeed waa walaasheen, aan usoo duceyno in Rabbi subxaana wa tacaala culeyska islamarkaana haysto inuu ka dulqaado. Qodobka aan raba intaan u gudgelin, waxaan leeyahay haddii Xayaat muuqaalkii aad daawanayso, Xayaaday, waa ogahay dhibaata ayaa martay, waa ogahay xanuun tiro badan ayaa dareemaysaa, si qalbiyin ahaan ayaa annagana kula dareemaynaa, laakiin Ilaahayga adiga ku abuurtay caafimaad kumuusan waanin. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi subxaana wa tacaala waa kan wax kasta awoodo, waa kan dhulka iyo islamarkaana cirka tiir la-aan dhigay, waa kan annagana abuurtay, waa kan qalqiga Rabbi, qalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala waa abuurtay, isagaa iskale. Soo marka Ilaahay adiga caafimaad kumuusan waanin, laakiin waxaa la rabaa inaad ku samarto. Xanuunkan waa dembi dhaaf, insha Allah waa ficnaan doontaa, insha Allah Rabbi subxaana wa tacaala kuma dayacayo. Adiguna waxaan ku leeyahay xarigga Rabbi subxaana wa tacaala hayso, marna ha u baahanin qof bini-aadan ah. Waa ogahay garaba u baahan tahay, waa ogahay in luu garabsaa u baahan tahay, laakiin hal yar baa wax kaa tusaya ama meel yar ayaa wax kaa tusaya. Mar baa lagu caawiyey oo lagu garab istaagay. Soo marka caawinaadaas still maanta waa ka xanuunsan tahay, wixii shay lagu aruuriyey maanta ma haystid. Soo marka bini-aadanka waxay hayaan oo wax noocaas ah. Haddaan maanta korkaa dhan dahab ka dhigno, maalin maalin kamid way kaa dhamaanaysaa, laakiin maalinta Rabbi subxaana wa tacaala oo kuu naxariistaa, maalinta Rabbi subxaana wa tacaala hiil ku siiyaa, siduu shalay kuu siiyey, siduu shalay kuu qurxiyey, siduu shalay caafimaad kuu siiyey, maalintaas ayaa guul gaaraysaa. Soo marka wadadii kelix ee guul lagu gaara waxa weeyo in xarigga Rabbi subxaana wa tacaala aa haysataa, inaad noqotaa addoon Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay, inaad noqotaa addoon islamarkaana ku samri kara qadarta maanta haysato. Taa waa talo islamarkaana walaashii Xayaat aan siinayo. Midda xigto, waana qodobka ugu muhiimsan aan doonay inaan ku dheeraado, Xayaat way xanuunsan tahay. Dee Soomaalida caanka ah waa las aqaanaa. Xayaat waxaa weeyaan qabiil bay leedahay, tol bay leedahay. Shalay tolkeeda ku faani jiray, dhalinyarta iyo diitarada ah ee reerkeeda ku faani jireen, TikTokeeda followerska dad baa ku faani jiray. Dadkaas maanta halkay aadeen? Waxaan arkay gabadha maan dhexdaasa hadashay, waxay dhahday waxaan u baahanahay madaxweynaha inuu garab istaago. Nin ma aragtay buuran oo Bilaal Bushaawi la yiraahdo, nin cayilan oo Bilaal Bushaawi la yiraahdo, qof kasta oo dulman fiirsada, qof kastoo dulman ayuu sii dulmaa, dadka maskiimaha ah madaxu uga istaagaa. Bilaal waa wiil Soomaaliyeed, Ma jirto ani asaga meel aan isku qabsanay, maba dhici karta waxaan isku qabsan karno, because laba qof oo isku meel joogto ma nihin. Laakiin waxyaalo badan oo qalad ah oo wiilkaas sameynayo ayaan u fiirsaday. Hadda ka hor mar dhexdaas waxaa jirtay laba wiil oo mataano ah, wiilna Ibra baa la yihahdaa, wiilna Yuusuf baa la yihahdaa. Dadka reer Muqdisho ama si gaara dhalinyarta TikToka isticmaalaan way aqaanaan. Mid ka mid ah dulan sheeganayay, dhibaatuu sheeganayay. Wuxuu dhahay: "Walaalkii afduub baa lagu haystaa, aniga waan ka soo cararay, qof waa la miihi, waa la dulminaya, waa la dhibaateynaya, 3 bilood baan la haystay." Wiilkaa dhibaato ama tacadi isagu loo geystay ayuu ka sheekeynayay. Wuu baxay wiilkii la dhahayay wuu afduubnaa buu Bilaal u tegay. Markaasuu muuqaal ka soo duubay. Wuxuu dhahay: "Ma ada afduuban?" "Maya, ma afduubni." 3 beri kama soo wareegin, arrintii baa fashilmatay. Taliyaha ama afhayeenka taliyaha booliska, afhayeenka booliska ayaa hadlay. Labadii wiil iyo taliyaha booliskii aabahood. Taliyaha booliska wuxuu sheegay in labadaa wiil iyo aabahood la dulminayay oo dadkii dulmiyeen maxkamadda lasoo hor istaajin doono oo kiiskoodii baa banaanka la keenay. So marka Bilaal wuxuu inoo soo gudbinaya awaya maa dhexaas gabadha markay baahi sheegta dhahdo: "War aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, madaxweynaha inuu garsa u baahanahay, isbitaal dalka dibadiisa u baahanahay," markuu dhahday isagii baa imaaday. Gabadhaas waxaa laga yaabaa lacag inuu siinin, dhowr boqol oo dollar buu u geeyey. Baahideeda xitaa waxaa laga yaabaa halka kaniini ay gadanayso in lacagtaas micnaha uu ka badan yahay. So aad baa laisku dulmiyaa, dadka maskiimahana lagu taagsanayaa. Bilaal markaan sidaa oola hadlayo naceeb isaga uma qabi, laakiin waxaan diidanahay dadka maskiimaha ah waqtigay baahida soo gudbisadaan in isaga uu noqdo albaab aan laga bixi karin, meel aan la mari karin, in meeshii albaabka ahaa ee ay doonayeen dadkaas danyarta ah ee maskiimaha inay ka baxaan inuu albaab isaga ku noqdo oo hor istaagaan diidanahay. Waa tan aan u dhaleeceynayo. Midda xigta waxa weeyaan, gabadhan sidaa u xanuunsan ee maanta marxaladaasi ku jirto, qofkii hantideeda qaatay, si gaara TikTokeeda qofkii qaatay, kolley qofkaas maanta sidaan aaminsanahay isagaa ka xanuun badan. Xayaad maanta waxaa ka xanuun badan ninka maanta TikTokeeda iska haysto. Hebel waa ma dhahay, dad badan baa lagu soo eedeeyey, that's why aan hebel u dhehaynin. Laakiin qofka maanta gabadhaasi haysto TikTokeeda ka jabsaday, qofkaas maanta wuxuu ka xanuun badan yahay. Xanuunka mid jireed iyo mid maskaxeed baa jira. Gabadhaas maanta saa u dayacan ee xanuunsan ee isbitaal runtii mariidka ah ee sariirta saaran, qofkii hantideeda qaatay, do you think qofka inuu caadi yahay? Maya, xanuun maskixiin ahaan buu qabaa qofkaas. Sababt maxay tahay? Waxaa la rabaa in walaalka xanuunkiisa aad dareemi karto. Gabadha markay sidoo kale ay tahay, rag iyo dumar Ilahay isku mid kama dhigin, isku adkaysi maahan. In la garab istaago oo heel walaalnimo la siiyay u baahan tahay, ee laakiin uma baahna in maanta hantideeda la qaato. Taana waxay kuwan kartaa in qabiilka uusan wax faa'iido lahayn. Gabadhaas Soomaali ahaan ha lagu taageero, cidda wax haysta ha taageerto, hana micnaha laga daayo hadallada xanafta leh ee xanuunka ay gabadha u dulqaadan karin. Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Intaasaa saaxiib yaal muuqaalkan ka dhahaya ama muuqaalka isla markaana gabadha ka dhahaya ama xanuun gabadha ka dhahaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ama muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmayno, anigoo Masraya saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.